Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku qotamaa shirkii amniga ee baryahanba ka socday magaalada Beledweyne. Saad la socotaan, waxaa shir amniga iskugu yeeray gudoomiyaha gobolka, hay'adaha amniga, xafiiska xeer ilaalinta ciidamadana uu ka soo qayb galay. Haddaba sidaas darteed waxaa ka soo baxay shirkii amniga markii la qulaaseeyey kabacdi, sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerka nabadgelyada guud. Shirka amniga ah waxaa iskugu wacay goboltooraha gobolka, guddiga amniga. Waxaa la sameeyey ciidan isku dhaf ah oo booliiska iyo nabad sugidda iyo ka kooban militariga. Magaaladan ammaankeeda in laga shaqeeyo. Magaalada tacadiyo badanaa ka dhacay, xalayaa ugu dambeysay kiis dil ahaa ka dhacay oo dhaca. Si looga hortago waxaasoo dhan ayaa go'aano looga soo saaray. Go'aanada waxaan rabnaa marka in ay si saxa u dhaqangalaan ayna fuliyaan ciidamada amniga. Qodobka koowaad, ka hortagga khataraha cadowga, in laga hortaga cadowga magaalada oo wax kasta oo cadow ku ah. Qodobka labaad, ciribtirka maandooriyaha. Waa dareemi kartaan maandooriye meeshuu ku soo bato amni daraa ku soo badata. Magaalada waxaan dareemaynaa maandooriyaha baryahan dambeeta zaa'id ku noqday. Wax kasta oo dhibaato ku ah, dhibaato kasta oo dhacdaa waxaa sabab u noqonaa maandooriyaha meeshuu ku soo bato. Waad ogtihiin waxaa nagu furan xaduudka Itoobiya, baabuurta ayagoo sidoodii waxaa laga yaabaa wax walba lagu soo rarahaa la keenaa, oo waddankeena wax ka xaariman oo xaaraamaha jira oo diinta islaamka ay xarimtay. Wax kastoo diinta islaamka xarimtay waa naga xariman yihiin. Haddaba sidaas darteed waxaa kale oo mamnuuc ah magaaladan aanan lagu dhex arki karin maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 8aad Agosto 2025-ta wax la yidhaahda hub sharci darro ah, hub aan ciidamada amniga aysan wadanin ama ciidankii loo igmaday inay magaalada ka shaqeeyaan ammaankeeda, ciddii lagu arka tallaaba laga qaadaa. Qodobka kale waxaa waaye, maanta laga bilaaba oo taariikhda aan horey kusoo sheegnay, magaalada waxaa mamnuuc ka ah indhashareerka, face maska, waxyaalaha wejiga lagu duubta. Magaaladan waxaa jiray waxay ka caaganayd waxyaalaha indhashareerka in lagu dhex qaata, baryahan dambese waa ku soo bateen. Haddaba sidaas darteed waxaa si cad looga sheegayaa bulshada inay ka waantoobaan waxyaalaha aan soo sheegnay ee ka soo baxay shirka amniga. Waxaa kale oo ka mamnuuca magaaladan maanta laga bilaaba hubka cir toogtaha ah oo ay magaalada lagu dhex iibinayo. Maanta laga bilaabo hul cir toogto hub ah laguma dhex arki kara magaalada dhexdeeda lagu iibinayo, qoryo lagu baroobaynayo waa xaaraam, laguma arki kara, tallaabana laga qaadaa meeshii lagu soo sheegay iyo goobtii lagu arka. Sidaas darteed waxaan rabnaa hay'adaha ka howlgala magaaladan iyo goobaha sida gaarka loo leeyahay, kambiiniyada iyo oo la ilaaliyo sida uu qaba qodobka 28aad ee xeerka nabadgelyada guud, inay ruqsad ka qaataan xafiiska maamulka gobolka, hubka ay haystaanna ay soo tirikoobaan, ay soo gudbiyaan si loola socdo xaaladda hubka magaalada amnigeeda. Haddaba sidaas darteed waxaan rabnaa cid kasta oo dadweynaha ku nool magaaladan Beledweyne maslaxadooda waxay ku jirtaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ah. Ciidamada amniga ha la shaqeeyaana, wax kastoo khatar ku ah ha soo wargeliyaana, ammaankooda laga shaqaynaa. Waxaa shirka saddexda beri socday loo fadhiyey uu ahaa in ammaankooda laga shaqeeyo. Annaga ka xeer ilaalin ahaan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida waxaan u taagannahay oon diyaar u nahay tacaddi kasta oo loo geysto bulshada oo ka yimaada kooxaha argagixisada iyo isla ciidamada ammaanka sugaya dhexdooda ay wax ka dhici karaan qaladaad, waxyaalahaas oo kaleetana inaan ka jawaabno annagaa diyaar u ah. Bulshada reer Beledweyne waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo qodobada aan soo sheegnay qof laga aqbalaayo ma jiro. Waxaa kaloo intaas ka dheeriya oon ku daraynaa, baabuurta miraayadaha beensalka ah magaalada laguma arki kara maanta laga bilaabo. Qodobadii la mamnuucay ka mid tahay inaanan lagu arki karin. Haddaba sidaas darteed waxaan rabnaa in bulshada iyo ciidanka ay saaxiibaan oo ay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah in maanta laga bilaabo laga hortaga. Wabilaahi towfiiq, shirkeena jilaa intaas.